Bismiillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiib waxaad ku surwataan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports. Qodobada aan kusoo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaana waqti xaadirkana waxaa ka mid noqon doonaa ciyaaraanka lagu magacaabo Gavi oo cayaar kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa khudbad dheer waxa uu ujeediyey ama uu wareysi dheer siiyey wargeyska Mundo Deportivo. Muxuu kaga hadlay? Barnaamijkana falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports aad ku daawan doontaana. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Benfica haatan maamula ee Jose Mourinho ayaa haatan ka codsan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laba shardi oo adag ama laba codsi. Maxay yihiin? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports ayaad ku daawan doontaana. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa ciyaaryaanka lagu magacaabo Rodri oo codsanaya ama aada albaabada u garaacaya kubirisa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba xaalkuwaasi barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Hirish Sports ayaad ku daawan doontaana. Qodobadaas iyo sidoo kale intuu barnaamijkeena hawada ku jiro waxay nagu soo kordha soo dhaadin ahaantiinba mar kale. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Benfica haatansa shaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qabanaya Jose Mourinho ayaa laba codsi waxa uu diray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maamulkeeda, isagoona ka codsanaya in labadan codsi loo fuliyo si uu dardargeliyo shaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababaraha Jose Mourinho ayaa la sheegay inuu laba codsi u diray Real Madrid kahor inta uusan rasmi ah loogu dhawaaqay inuu noqonayo tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee ku cayaarta magaalada Madrid, garoonka Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Mourinho ayaan la fahamsan yahay inuu heshiiska madambeysa la gaar Real Madrid, isagoo isku diyaarinaya inuu ka tago Benfica shaqadeeda xagaagan. Kulanka Athletic Bilbao Real Madrid la ciyaari doonta rajaynaya waqti xaadirkaas kadib in Bilbao shaqada si rasmi ah looga fasaxo, maadaama uu kumeel gaar ahaa Mourinhona shaqada farta laga saaro. Tababaraha reer Portugal ayaa dib ugu soo laaban doona Santiago Bernabeu tan iyo 2010-kii ilaa 2013-kii oo hore ugu soo ah shaqada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid maamule, waxaana haatan uu hogaamin doona xilciyaareedka 2020 2010. Heshiis fuul ah ayaana dhacay iyadoo kaliya dhimada dukumentiyada in la kala seexdo. Mourinho 63 jir ah ayaa la filayaa inuu saxo heshiis 2 sana uu kusii joogi doono ilaa 2029-ka uu dheeriya ikhtiyaar sanad dheeri ah uu kusii darsan karo Mourinho, sidaa ay soo warinaysa haatan Madrid Extra oo ah warbaahin aada diiradda u saarta wararka Real Madrid. Mourinho ayaa codsan Real Madrid la soo seexato qadka dhexe koox xulka qaranka Denmark iyo naadiga Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Morten Hjulmand, oo ah kana mid ah ciyaaryahanada lagu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon. Waxaa lagu magacaaba Morten Hjulmand oo ah ciyaaryahan muhiim ah oo u cayaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Morten Hjulmand ayaa kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, waxaana Mourinho u arkaa leeyahay mid kamid ciyaaryahanada ugu muhiimsan. Sidoo kale codsigiisa Mourinho waxaa kamid ah in shaqada ay la dardargeliyeen ciyaaryahanada ugu soo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid horey oo ay ugu horeeyaan uu doonaya inay shaqaalihiisa qayb ka noqdaan, ayna ugu horeeyaan ciyaaryahanada waaweyn oo Sergio Ramos iyo sidoo kale Toni Kroos. Inkastoo Sergio Ramos leeyahay kooxda Sevilla ayuu iibsanaya, qaabka loo shaqeyn doono su-aal kale oo culus ay noqon doonta, laakiin Toni Kroos waa macquul ee Marcelo, ciyaaryahankii hore timaha weynaa ee garabka bidixda daafaca uga ciyaari jiray Real Madrid, ayaase qayb ka noqon kara leeyahay, oo ay kamid yihiin ciyaaryahanadaas hore oo suurtagal noqon kara leeyahay in doorka Mourinho uu ku daadiin karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay qayb ka qaadan karaan. Mourinho ayaa horey Real Madrid usoo maamulay sanadihii 2010-kii, 2000 ilaa 13-kii, isagoona kooxda ku hogaamiyey koobab waaweyn oo kamid Copa del Rey iyo sidoo kale koobka La Liga. Haddaba muxuu kusoo kori karaa kooxda kubadda cagta Real Madrid tababaraha reer Portugal ee Jose Mourinho? Qaybtaas commentiga faalada nugula wadaag. Aad ayaad umaasan tahay daawade. Ciyaaryahanka qalbada dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City Rodri ah ayaa aad u daninaya leeyahay kubirisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Rodri oo kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan tababaraha Pep Guardiola uu kusoo jabaadeeyey waqtiyo fara badan oo gana yimid kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa haatana xiise weyn waxa uu muujinaya, sidoo kalena albaabka u garaacaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoona doonaya in haatan tababaraha Jose Mourinho xitaa horaantiisii uu doonayay Rodri, sida xitaa warbixino hore aan ku baahinay in Rodri uu mar walba calaamad ka dhiganayo oo cayaareysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo aada u wada xifaaltamaan kooxa waaweyn Atletico Madrid adigu hore usoo tegay, sidoo kale Barcelona ay kamid yihiin. Rodri ayaa ah kamid ah ciyaaryahanada qalbada dhexe ugu wanaagsan, sidoo kale Ballon d'Or kusoo guuleystay. Waxa uu kamid yahay ciyaaryahanada ay aad ku faantay xulka qaranka Spain, sidoo kale Manchester City oo haatan ku sugan yahay. Haatan waxa uu doonayaa jiha cusub iyo sidoo kale waqti fiican uu ka dhex abuuro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo tabaysa ciyaaryahanno dhexda sidoo kale ka burburin kara kubada weyn. Rodrina waxuu kamid yahay haddii uu helo falsafad ciyaaryahanada Pep Guardiola kusoo saara mid kamid ciyaaryahanada ugu wanaagsan. Haatan waxaa leeyahay Real Madrid u tagaa, sidoo kalena waqti fiican iyo sidoo kale maskax cusub lagu kordhiyaa.
Rodri waxaa noqon karaa ciyaaryahan Real Madrid ay ku loobi kartaa ciyaaryahanno kale oo muhiim ah oo ka tagaya Toni Kroos, sidoo kale ciyaaryahanno waaweyn Luka Modric, sidoo kale Ballon d'Or kusoo guuleystay ayaa banay Real Madrid. Waxayna haatan Federico Valverde, Tchouameni waxaa leeyahay booskiisa ciyaaryahankan wuxuu noqon karaa mid buuxin karaa. Rodri ayaana haatan xiise weyn u muujinaya inuu tago kooxda ku ciyaarta gudaha garoonka Santiago Bernabeu, waxaana uu mar walba doonayaa inuu halkaasi tago. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la warinayaa in ciyaaraankan ay ku bedeshaan qiimo weyn ay u tari karto in qiimahooda uu saro kaco, waxaana qiimaha la leeyahay 60 milyan oo euro ayuu ugu wareegi karaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Il dhaqaale u noqon kartaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City haddii ciyaaraanka si dhaba u fasaxantaha Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola tababarada ka tagay leeyahay. Rodri kusii darsamidiisa inuu ka baxo waxay noqon kartaa le calaamad kale oo muujinaysa inuu bilaabanayo burburka Citizenska. Taasi taageerayaal waaweyn ayaa aaminsan. Adiga muwaadiniinta ma u dhiti doontaa ka tegista Rodri sidoo kale Pep Guardiola oo ah macalin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haatan? Qaybta kumati faladan ula wadaag. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade. Markana waxaan eegi doonaa khudbad ama sidoo kale wareysi dheer uu jeediyey ciyaaraanka lagu magacaaba Gavi oo la hadlayay warbaahinta Mundo Deportivo oo kamid ah wargeysada ugu waaweyn ee wararka ka tabiya dunida ciyaaraha, sidoo kale ka dhisan gudaha wadanka Spain. Gavi ayaa sidoo kale waxa uu jeediyey khudbadaha culus, waxaana hadalhiisa kamid ahaa, sidoo kalena ku nuucsan meelihii ugu muhiimsanaa kamid ah dagaalkii u dhexeeyey Tchouameni iyo Federico Valverde, isagoona arrintaa ku bilaabay hadalkiisa. Aurelien Tchouameni iyo Federico Valverde isdagaalistooda, haddii hadalkaasi wuxuu leeyahay uu sax yahay, gacan qaadkana wuxuu leeyahay gacan dagaal u dhacay, tababaruhu ma ahan inuu u ogaado in ciyaartoydaasi ay cayaaraan kulanka xiga. Wuxuu leeyahay aaday u layaab badneed uu leeyahay in El Clasico inuu cayaaro ciyaaraanka Federico Valverde. Haddii ay runta u leeyahay, aniga fikradeyda qalad ahayd in Tchouameni la cayaarsiiyo uu leeyahay El Clasico. Valverde waa dhaawacnaa, laakiin Tchouameni ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay la cayaarsiyo El Clasico qalad, laakiin ma garanayo uu leeyahay waxa dhab ahaantii dhacay, ayuu u sheegay Mundo Deportivo. Sidoo kale wareyskiisa qaybo kala duwan ayuu lahaa. Wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya in Real Madrid laga badiyo Espanyol. Marka wuxuu ka hadlay Espanyol la jecesho, wuxuu leeyahay si aan ugu guuleysana liiga garoonka dhexdiisa, taageerayaasheena hortooda aan ugu dabaaldegin uu leeyahay. Taageerayaasha waaweyn ee ku cara dhaba baarka, sidoo kale Catalonia ku sugana ee garoonka gudaha garoonka Camp Nou ku sugan, wuxuu leeyahay in horta kula dabaaldegno wax weyn, taasina ayaa xitaa way kasii ficnaad uu leeyahay in arrintaas hore usii dhacdo. Waa hamigiisa waaweynaa Gavi. Sidoo kale arrimaha uu ka hadlay waxaa kamid ahaa fariin ku socota leeyahay saxiix cusub, kooxda u joog, taas ayaa muhiim u leeyahay, uma baahnin dabeecad xidignimo leeyahay. Dhammaanteen halkan waa wada joognaa, dhammaanteen waxaan u dagaalamin hal jiha oo keliya, ayuu sheegay Mundo Deportivo cilaanka lagu magacaabo Gavi oo kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo waraysi dheer siinay Mundo Deportivo xilli uu ka hadlay cilaankeena arrimaha ugu muhiimsan. Caawa Europa League ayaa jira. Freiburg sidoo kale naadiga lagu magacaabo Aston Villa ayaa wada ciyaaraya finalka tartanka xiisaha badan ee Europa League finalkiisa. Waxaa laga dhursugi doonaa naadiga ee garoonka Villa ku cayaartaa ma ka adkaan doontaa naadiga Freiburg? Wal natiijada soo socda kulanka xisaabtan caawa Europa League finalkiisa ka jira, sidoo kale kamid ah kulamada ugu muhiimsan caawa 4 saac ayuu soo dhici doonaa. Waxaa noqon doonaa kulan muhiima. Qaybta kumate falan wadaag. Sidoo kale warbixin aan soo tabinay, sidoo aragta arrimaha ka jira Rodri bixitaankiisa, Pep Guardiola ku saabsan, sidoo kale arday Jose Mourinho laba codsi u dirsanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Barnaamijkiina halkaas ayaan kusoo gunaanadayna. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan Rashka socodsiina daawada, waxaan idinkaa tegaynaa intaa barnaamijkana falaqaynta caanaha barnaamij lacayna ku kulmi doono. Sidaas iyo nabadiino.